Ninka lama xambas ku dhufta, lama xambas ku xabas saddex gabdhaha ku liib dhacday. Atoora camal saalis u taagnaa marka. Wadnaa istaagay marka. Waa fadhiistile bis.
Ana dhexmaran ka hor wax kale intii naga dhexeeyey maleen oo dagaal iyo wax naga dhexeey male, murunkaas maayen, wax dagaal oo hor naga sii dhexeeyey malaha. Haa, xaafadaan wada joognay, xaafadda isku xaafadaan ahayn, dirisaan ahayn. Haa, adiga ilaa iyo 5 bil 6 bil camal meelahaas waa isaqayn. Shaqo waxaa ku shaqey jiray sambuus iyo meelahaas oo biiwati sambuus iyo waxaas malay oo malay iyo ku duwi jiray. Sax waay. Waa muruna dagaalkaas iyo murunkaasa u qaatee. Yaa waa ku murunahaa.
Adhowna war ii waaya kamaya ani qofka ninkaana wax diloon misdheen ilaa ninkaan nool dhaqmi jiro, mininka nool dhex joogo oo walaal noo ahay oo micnaa waxaasaa sameyna isdheenna ani. Meeshaan joogay marka waa soo baxay, markuu soo baxay waa soo noqday, waxaan isdhahay Maxamudow me haa dadkaan saa iskuul waxayna meeshiyaan fadhiistay. Markaan fadhiistay dhulsuu in iska baxaya umaleynaa ilaa maqshow gal ninkaan. Filinsa iskaa fiirsana, iskaa fiirsana, hurdaab iyo imaata shalay salii mee firaashina iskaa hurda waan hurdo alcalm ina waan soo jeeda waan hurdo gabdhaan mee joogaan. Waa baxay ninkaan, waa soo noqday. Markuu soo noqday anoo jiifis igu soo noqday. Markas uu soo noqday isdhahay Yuusuf ah, Yuusuf mininka isku jiraa isdhahay, mininka isku jiraa isdhahay, yuu musoo baxdo isdhahay biri aqwaan daashkaa musoo fadhiisto, maxaa kugu dhacay xasno? Anigu waa soo baxa rabaa isdhahay, waxyar isug abtiyo macnaha ilaa ig soo baxa kan la dilo waa dhuhu isaa dhuhu ninkaana dhuhu musoo baxdo mininka isku jiraa kaas ilaa maaha jiif. Marka an markaan alla ku maqnaa marka waa soo joogsaday islaanta markii la iga kicisay tir ilmaayo waa soo kacshaya jiifo isla marka wax taxaarka marka macnaha kaadii waxyaabahaas as muqshi inaa galaari maanta micnaa culeysaaba lee saarbo qolkaan gal hunguriga cuni hunguriga inaa cuno wiis ku hayo aan maqlaa. Marka bug baf aan maqla. Marka waxaa isdhahay cawad maahan waa la soo galay umlana tuuko umlana joog Maxamedow waa soo bax hurdadey masii dhaamanan. Waxaan maqlay marka naagta ninka us ninkaan dili naagtiisa iyo walaashiisa oo qaylinaayo. Markuu qaylinaayo maqlay aan naxay. Marka markii naxay naagta iil jiifto sariirto hamara sariirta kusoo boodaysa arkay. Markaa sariirta kasoo bood waa soo bax waa naxay. Maxamedow maxaa kugu dhacay? Culusi waa wax diliyay tiri kay Yuusufi culusi ma Yuusufi diliyaan dhahaa. Albaabkan lugta kasoo bixiyay. Markii albaabka lugta kasoo bixina uu jeedo cunugta dhanaana ee inaa soo baxda rit anaa celiya galaan dhaha baxda anaa baxay. Markii baxay ninkaana arkay marka oo saan u taagan ninka lama xambas ku dhufta, lama xambas ku xabas saddex gabdhaha ku liib dhacday. Atoora camal saan u taagnaa. Marka lamadooda isku arkay marka anigu jiwada ninka la diliyo meedka ay usaan arkay marka oo saan ninkaanoo saan u taagana arkay. Markaan arkaya marka anoo orday albaabka soo baxay. Markii soo baxayna waa naxay. Marka waxaan arkay ninkaanoo dhiigka socdo oo ninkaan kor taagan wadnaa istaagay. Marka waa damci ninkaan xaggiis inaa aadaan damci waa istaagay, waa tilaabaan qaaday, tilaab lama taa ku diro was Ilaahay maqlaa waa fadhiistile bis. Culuso unug maa saa noo samaysaa dhaa unugoo kaloo hadda iila jiro banaanka jiro mininka dhex jooga cidda dhaleen aa ninkaanka daba baxay. Toyrisa eed oo buljo oo madowdo eed madowdo buljuna eed oo madow oo gaaban.
Sanaha waxa uu imaan jiray guriga marxuumka. Guriga marxuumka marka yaa ku nool? Waxaa ku nool gabdho ka kooban afar oo afartoodaba la qaba ayaa ku nool. Laba guryahaas ayay degan yihiin, labada kalene waa gabdho la qabo oo guryahoodii ka yimid oo ehelkooda u yimaaday. Waxa cajiiba, muduna guddoomiye, eedaysanaha in gabdhaha yimid ee guryahoodii ka yimid ee familkooda u yimid in uu dhibaateynayey. Marxuumkan uu dhowr mar kala hadlay: gabdhahan gabdho niman qabaan waaye, faraha ka qad, yaana dibdibba kugu daba arki. Gabdho niman qabaanna laga celin la'yahay eedaysanaha. Waxaa lagala hadlayahay gabdho niman qabaan waa oo nimankoodii ka soo tegey, sidee iiga celin kartaa darteed ayuu wuxuu sameeyey fal mishin ah oo halistiisa la ayuu sameeyey. Khatar waa eedaysano. Wuxuu sameeyey jaaduu soo qaatay, guriguu la soo fadhiistay, eedaysanuhu weydaystay, kursiguu soo qaadu banaanku dhigu yidhi: "Kaale halkaan soo fadhiiso, halkaan fadhiiso." Kursigii markuu ku fadhiisiiyey ayuu intuu istaagay uu baaloota madaxa ugu dhuftay, tii labaadna feeraha ayuu u galshay. Asbaabtuu dilayaa maxay tahay marka? Sidee iiga celin kartaa gabdhahan darteed ayuu u dilayaa. Falka uu sameeyey bahalnimada qabo eedaysanuhu waxay ku tusinaysaa khatar cadiim inuu yahay ku tusinaysaa. Muduna gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, bacdamaa aan kiiskan u caddaynay si waafaqsan qodobada 110, 114, 163, Ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya weliba aan u caddaynay si shaki la'aan ah oo clear ah. Eedaysanuhu waxa uu galay qodobada 434 ayuu jabshay, si cad uu jabshay. Waxaan codsanaynaa, mudana guddoomiye, in looga naxariisan isla markaana lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Shacab Yuusuf Maxamed Cismaan.
Wuxuu sheegay laba gabdhood oo garoob ah oo guriga joogto ah, ya laba gabdhood oo garoob ah oo guriga joogta. Garoob waxaa u naqaanaa wax lasoo furay. Halka xafiiska xeer ilaalinta oo yidhi waa la qabay, caray kusoo baxeen, kuma qorna meeshaan. In meeshaan laga dhex arka waa waxa la sheegayo. Marka ninkaan nin hunguriyeynaya naag la qabo ma aha. Magaalada naawo waa buuxaan, garoobta wuu damci karaa, wuu raadi karaa, sax, laakiin in loo nisbeeyo ayadoo la fiirinayo sabab dembiga loogu cuslaynayo ma aha. Dembiga dhacay dil waaye, dilka waa jiraa, waa qirsan yahay. Cadeymo lagu qanci kara waxaa noqon lahaa tii afka asaga oo ka sheegtay, taas in loo raaco.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?